Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka intiisa badan aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah maalinkii sagaalaad dagaal iyo duqeymo aada u xoogan ayaa ay martigelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland mar kale ayay sheegeen Shabaab inay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Mucaaradka Somaliland oo qodobo la yaab leh oo dalab xoogan xambaarsan kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhimashada iyo dhaawaca, iyo waxaa kusoo kordhay khasaaraha isdabajooga ah ee dagaalada magaaladaas ka socda ay sababeen. Go-aankii ugu adkaa oo ka dhan ah dhaqaalaha ay helaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Mid ka mid ah hogaamiyaashii Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ka waday Mudug iyo Galgaduud oo gacanta lagu dhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeenimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii sagaalaad dagaal iyo duqeymo isbarbar socda oo soo bilowday xalay saqdii dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan ciidamada xaqudirirka ee dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC iyo weliba ciidanka Somaliland oo iyagu doonaya inay la dagaalamaan ciidamadaasi oo ay ku tilmaameen in argagixiso ay yihiin. Waxaana ilaa iminka aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymihii ugu cuslaa oo Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood marka loo eego 8-dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ee dagaaladu ay socdeen. Xaaladda ayaa aada usii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, dhinacyaduna waxay adeegsanayaan wax allaale iyo wixii awood leh oo hub ah oo ay haystaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegayaa dhinacyada inay la kala kulmeen. Sidoo kale dad kooban oo magaalada ku sugnaa ayaa dhimasho iyo dhaawac la kulmay, laakiin tirada rasmiga ah lagama warheli karo, iyadoo falanqeynta ku saabsan xaaladda cakiran ee magaalada marba marka ka dambeysa ay u muuqato inay sii cakirnaanayso oo xitaa dadka qaar ee deegaanka ku sugan aysan ogaan karin furmaha dagaalka iyo waxa ka jira. Ciidamada Somaliland ayaan u aabayeeleynin magaalada oo burburinaya madaafiicda ay ku garaacayaan qaarkood oo lasoo bandhigayna waxay yihiin kuwo aada u culculus oo aan loogu talagelin in magaalo lagu garaaco. Haddaba Somaliland mar kale ayay sheegtay daawadayaal in Shabaab ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalka maalinkii sagaalaad uu ka socdo, waxa ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland in ay xaqiijinayaan in ay markaasi kula dagaalamayaan magaalada koox Al-Shabaab ah oo argagixiso ay ku tilmaameen. Afhayeenka ciidanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankooda dagaal ay kula jiraan koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhalinyaro cadiifadaysan oo deegaanka ah. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka Somaliland u hadlay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira taageero hub iyo saadba ay ka helayaan maamulka Puntland, waxaana uu caddeeyey in dagaalka xooggiisa ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan weli qaadin dagaal, ayna u turayaan bulshada iyo magaalada in ay duntana ay diidan yihiin. Waxa uuna xusay in isimada aysan waxba gacanta ku hayn ayna dagaalka hoggaankiisa wadaan Al-Shabaab. Cabdidheere ayaa sheegay in madaafiicda magaalada lagu garaacayo iyo guryaha la duminayo ay ka dambeeyaan Al-Shabaab oo kusoo tuuraysa madaafiicda magaalada si dembiga loo saaro dhinaca Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in madaafiic aada u arxan daran ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, iyadoo madaafiicdan ay yihiin kuwo aada u culculus oo aan loogu talagelin in magaalo loo adeegsado. Hase ahaatee Somaliland waxay dusha ka saareysaa ururka Al-Shabaab. Somaliland ayaa maalinkii shanaad ee dagaalka uu socday waxay sheegtay in shacab walaalahooda ah oo dagaal uu kala dhexeeyo Somaliland ay ugu baaqayaan in nabadda iyo xabad joojin bilaa sharuuda ay qaataan. Laakiin waxaa muuqanaysa dhinaca kale daawadayaal in Somaliland mar ay leedahay Puntland ayaa nagu soo duushay, mar ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa nagu soo duushay, mar ay leedahay Al-Shabaab iyo khawaariij caalami ah ayaa nagu soo duushay, marna ay leedahay dadka deegaanka ayaa dagaal uu nagala dhexeeya. Arrintan Oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in mar walba Somaliland ay qiil u raadinayso madaafiicda ay ku garaacayso magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood weli way cakiran tahay, dhimashada iyo dhaawacana ilaa iminka si rasmiya looma ogaan karo. Tiro ka badan 100 qofood ayaa halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmay oo dhinacyadii dagaalamayay ay qayb ka yihiin shacab guryahooda ku sugnaa oo ilaalsanayay, iyadoo qaybo kale oo magaalada ka mid ahaa maanta si toos ay uga barakaceen qaar badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Somaliland ayaa lagu dhaleeceynayaa inay diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si jawi nabadeed loo abuuro. Waxaana Somaliland ay haatan ku fashilantay in ay qaadato baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee ku saabsan in lasoo afjaro weeraradan. Ciidamada Somaliland ayaa fooda soo gelin la magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan culus oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo lacagaha ay helaan, taasi oo moobeelada loo adeegsado. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in la mamnuucay laga bilaabo isla maanta qof laba simikaar isla isticmaali kara. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dhaqaalaha lacagta Al-Shabaab ay helaan dhaqdhaqaaqooda si loo xakameeyo lala socon doono dhaqdhaqaaqa lacagta moobeylka oo la amray inaysan ka badan karin $300 wax la eg. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in simkaadkii $300 ka badan lagu arko lala wareegi doono, taasi oo ganacsato ku shaqaysta ay jiraan culays xoogganna ay la kulmi karaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shuruudo adag ku xirtay qofka cusub ee simikaarka raba oo la amray in sawir iyo faro laga dhigo ka hor inta aan la siinin simikaarka. Sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta lacagaha argagixisada ayaa la saxiixay 2016-kii, xilligaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka joogay. Waqtigii Farmaajo ma jirin wax ka dhaqan galay sharcigan. Dadka qaar waxaa la isweydiinayaa sida loo diiwaangelin doono maadaama ay ku sugan yihiin dhulka ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan la ogeyn go'aanka ay qaadan karaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dhulalka ka shaqeeya dhismahooda. Waxaana sidoo kale tallaabadan dadka amniga yaqaana ay ku tilmaameen inay hoos u dhigayso in kooxda Al-Shabaab ay lacago ku urursadaan moobilada. Al-Shabaab ayaa laga soo xiray ilihii dhaqaale ee bangiyada, haddana waxay usoo wareegeen ilaha dhaqaale ee taleefanada lacagta la isugu diro. Hase ahaatee tani caqabad xooggan ayay ku noqonaysaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xog culus oo la kashifay ayaa waxay muujinaysaa in baarlamaanka Soomaaliya ay diyaarinayaan in ay mooshin hal sano oo dheeraad ah diyaarsadaan. In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxeexay mooshin lagu kordhinayo in waajibaadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inta hadda uu yahay sanad ahaan laga bedelo. Qorshahan ayaa ah mid laga dhigi doono muddo 5 sano ah in baarlamaanka loo sharciyeeyo, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda muddo kororsiga sanadka ee ay horey u sameysteen dowlad goboleedyada dalka. Inkastoo muddo xileedka baarlamaanka labada gole ee madaxweynaha aanu muddo sanad ah gaarin, haddana waxaa muuqata in loo sii diyaargaroobayo muddo kororsi hor leh. Muddo kororsigan halka sano ah ee la diyaarinayo iyo muddo kororsigii 2da sano ee horey loo diiday ayaa ku kala duwan waqtiga lagu soo aadiyey, waxaana la sugayaa sida ay noqoto falcelinta lagala hortago muddo kororsigan aan waqtigeedii la gaarin ee lasoo dedejiyey.
Farmaajo dowladdiisa ayaa dagaal cad lala galay, waxaana loogu diiday in uu sii joogo xukunka muddo 2 sano ah oo uu dalbaday in doorasho qof iyo cod ah uu ku diyaarinayo. Haddaba dowladdan Damul Jadiid maxay uga duwan tahay taasi? Waa su-aal taagan oo jawaab aan loo haynin. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshahan kala hadashay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Siciid Deni oo dagaal kula jira dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guux weyn ayaa ka jira madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan muddo kororsiga ay sii diyaarsanayaan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo laga yaabo golaha aqalka sare in iyaguna sidaas oo kale sanad dheeraad ah muddo kororsi ay ku sharciyeystaan. Xaaladda ayaa aada u sii adag marba marka ka dambeysa marka la fiiriyo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in aan la garan karin qorshaha Aadan Madoobe iyo weliba Cabdulaahi Abshirow iyo Sacadiye Xaaji Samatar oo iyagu hogaanka u haya baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka. Dhinaca Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa lama oga aqalka sare inay iyagu qorshahan wax ka ogyihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.